Maxamed Ciise Rooble, kana mid ah culammada Geedogaas oo la hadlay warbaahinta Sima TV, ayaa sheegay in hadda masaajidku dhismihiisa uu socdo ay hadda u itaalayihiin. Dhismaha masaajidka ayaa socda sanad, siduu noo xaqiijiyey Maxamed Ciise Rooble, kana mid ah culammada masaajidka Geedogaas. Balse wuxuu sheegay in hadda ay u baahan yihiin in garab laga siiyo dhismaha masaajidka qabalaha Geedogaas. Waa kan Maxamed Ciise Rooble la hadlay warbaahinta Siman TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Ciise Rooble. Geedogaas, masaajidka Geedogaas wuxuu socdaa in muddo sannada. Waxaan ku bilownay ahayd markii u horreysay wax lacaga 900 ee bulshadu iska ururisay ayaan bilowgiisii ku bilownay ahayd. Iminkana meel fiican buu socdaa. Dib ahaanna 2 milyan baan urursanay ahayd. Iminkana waxaan soo siisanay qoryihii 2dii milyanan haysanay, qoryihii iyo jiingadihii iyo agabkii masaajidka oo dhan iyo leh agabkii masaajidka oo dhan baan siisanay ahayd. Wax lacagoo iminka ahaan u taallo 400,000 baa u taallo, 400 ayaa u taallo. 400-taa inooma dhammaynayso jiingadii iyo leh hawlihiisii iyo xasaaskii. Hawlo fara badan baa weli qabyo ka ah. Marka bulshada muslimiinta meel kastoo joogto, qurba joog iyo qaran joog iyo meel walay joogaan, waxaan ka codsanaynaa in masaajidka ay na soo caawiyaan. Masaajidka, qofka masaajidka kula baxo lacag, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xasanaad buu siinaya. Xasanaadka muslimiinta caalamka ku nool oo dhan waxaan ka codsanaynaa in masaajidka naga soo caawiyaan, dhismihiisa na soo caawiyaan, maadaama haddeeto jingadii la saarayo, gebagabo uu marayo Ilaahay fadligii. Insha Allah waxaan niga codsanaynaa in aad masaajidka khayrka aad ku soo darsataan, insha Allah, ilaa xagga hore ilaa xagga dambe. Insha Allah waan tusi doonaa masaajidkuna xaggan buu ku yaalaa. Aad iyo aad waxa gaabis nagu ah xagga biyaha. Moteer way leedahay, haba yaraatee wax shidaala uma hay. Naga soo caawiyaan shidaalka iyo le haddii ay heli karayaan soolaarna naga soo caawiyaan, si mooteerka biyahoo kale haddii la helayo durdurka aan uga soo qaadano biyaha. Mooteerada waaweyn ee beeraha lagu waraabiyo in imika ahaan dhismihii maadaama inoo bilaabmay, masaajidka dhismihiisii uu bilaabmay, imika intuu socdana sanad yahay. Mooteerada waaweyn ee beeraha lagu waraabiyo in imika ahaan dhismihii maadaama inoo bilaabmay, masaajidka dhismihiisii uu bilaabmay, imika intuu socdana sanad yahay. Hadday shicib tahay iyo le haddii maskiid tahayba, in ay magaaladu ka cabto waxaan u baahannahay solar baan u baahannahay. Solarkii mooteerka naloogu xidhiidhin lahaa si aan biyo u helno, bulshaduna u hesho, masaajidkuna uu helo. Masaajidka dhismihiisii maadaamuu bilaabmay, iminka ahaan wax biyo oon u hayna masaajidka, maadaama markii jingada la saari doono, jaajuurka la saari doono, wax biyo oon u hayno oo iminka ahaan u diyaarsan, hadday mooteer tahay iyo haddii kale, ma jirto walaalayaal. Marka waxaan niga codsanaynaa inaad codsiga iyaga, walaalayaal, si deg dega aad naga soo jawaabtaan ood naga farxisaan. Ilaaha naga farxiyo, inaad naga farxisaan baan rajaynaynaa.